Malxiis wado oo si dhib yar ugu guuleyso kursi ummadi ay leedahay, adiga oo aan matalaad dhaba u ahayn deegaanka iyo bulshada kursigaas iskalaba, waxa ay ka mid yihiin tubaha qaldan ee la marsiiyey ibafurka doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa ayna noqotay wadada bahalowga siyaasadeed ee doorashada ay ku hogaamiyeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, oo qaarkood ay yihiin shamaagta Villa Soomaaliya ay u adeegsato boobka ay ku sameyneyso kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya, taas oo goor horeba la tijaabiyey islamarkaana lagu dhaliyey goolal siyaasadeed oo horseeday in shakhsiyaadka daacadda u ah Villa Soomaaliya ay dib u soo laabteen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asagu ah macalinka weyn ee ku soo baxay malxiis wadashada markii uu qaadanayay kursiga madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa hadda uu wajahayaa wadada halaqmareenka ee khatartu ay ka imaan karto, islamarkaana ku aadan sidii uu u maareyn lahaa kuraas ka tirsan Golaha Shacabka oo ay ku gadaaman tahay markan baalooto badani. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo ugu suganaa sidii uu u soo saari lahaa shakhsiyaad ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arko inuu wax badan ka bedeli karo siyaasadda beelaha kuraastaas iska leh marka ay baarlamaanka yimaadaan. Arrinta ugu adag ee maanta halista gelisay nolosha Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah qorshihii uu doonayey in uu ku majaxaabiyo habka ay beeluhu doonayeen in ay ku doortaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 95. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku dayey inuu masaxo liiskan uu ka saaro qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha kursi wadaagta ah, islamarkaana kursigaasi uu ka dhexeeyo. Taasi waxa ay sababtay in ciidan badan oo horey kaga tirsanaa Daraawiishta Galmudug ay kasoo ruqaansadaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka gobolka Mudug, kuwaasoo iskugu soo aruuray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana isku hareereeyey guriga Madaxweyne Qoorqoor uu ka deganaa koonfurta Gaalkacyo. Saacado badan ayaa hawada laga saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqii gurigaas, waxaana la joojiyey gaadiidka u socday kii kasoo bixi lahaa. Sidoo kalena waxaa la hor istaagay cid walba oo loo arko inay tegayso guriga Madaxweyne Qoorqoor. Arrintaasi waxa ay noqotay fariin si toosa ugu dhacday hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo marar badan isku dayay in uu iska wajaho tillaabooyin khatar gelin kara mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo badqabkiisa intaba, loona arkay inuu yahay oday siyaasadeed oo deegaanka in badan ku dhex noolaa, islamarkaana hadba dhinac siyaasadiisu ay geedi u noqon karto. Saacado badan oo Madaxweyne Qoorqoor uu isku dayey inuu go-aankiisa hore ku adkaysto ayay ahayd mid mar walba la fulin karay ama la sugi karay, loona jeeday khatar weyn oo la xiriirta in dagaal ka dhaco Gaalkacyo.
Wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabanayo.
Odayaal dhaqameed, Mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda koonfurta iyo waqooyiga ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa iskugu soo baxay koonfurta Gaalkacyo si ay u baajiyaan isku dhac ka dhaca koonfurta magaaladaasi, islamarkaana khatar gelin kara geedi socodka doorashadii ka socotay magaaladaasi. Waxay noqotay tijaabi hanaan hubanti la-aan ah, islamarkaana ay tahay in bal lagu qiimeeyo qaabka loo boobi karo kuraasta tirsigoodu uu kala yahay 65, 38 iyo 95 oo ka mid ah kuraasta la isku hayo. Maadaama Madaxweyne Qoorqoor uu horey Gaalkacyo kaga celiyey, islamarkaana uu wado hunga ah ku diray jenaraalkii sare ee ciidamada militariga Soomaaliya muddada dheer ka tirsanaa hogaankeeda, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo loo diiday kursi ka mid a Golaha Shacabka Soomaaliya. Tijaabada Gaalkacyo oo horey loogu sameeyey islamarkaana ay kaga jawaab celin waayeen boobka lagu sameeyey kursiga Jenaraal Indhaqarshe waxay noqotay mid maanta si toosa u taabatay iyaga, islamarkaana horseeday in Madaxweyne Qoorqoor uu albaabada ka xirto odayaashooda dhaqanka. Si walbaba ha haatee, dadaalla ay sameynayaan odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha laga yaabo in laga horwareejiyo maleeshiyadan si uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee kolkii hore uu kasoo tegay.
Qoorqoor ayaa laga yaabaa inuu isbeddel guud uu ku sameeyo siyaasadiisii, iyadoo ay suurtagal tahay in uu laalo qaabka ay dalbanayaan beelaha dega Koonfurta Gaalkacyo in loo qabto doorashada saddexdan kursi ee ka tirsan Golaha Shacabka. Qoorqoor ayaa doonayay in uu soo saaro xildhibaankii horey ugu fadhiyey 95, Xildhibaan Cabdikariin Dhalac, halka sidoo kalena uu kasoo horjeeday inuu dib u soo laabto Cabdiraxmaan Odawaa oo ah shaqsi ay aada isku necab yihiin siyaasad ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu doonayo inuu meesha ka saaro si uunan ugu fariisan kursiga tirsigiisu yahay 90 waa 69. Sidoo kale waxa uu Qoorqoor uu doonayay in uu maslaxo siyaasadeed awgeed uu kursiga ugu fariisiiyo madaxweynihii ka horeeyey ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu doonayo inuu xiro kursiga tirsigiisu uu yahay 38, kaas oo ay ku gadaaman yihiin markaan sidoo kale maleeshiyo badan iyo dadyow kale oo ayaguna doonaya in ay kursigaas u tartamaan. Si walbaba ha ahaatee, malxiis wadashadu waxay noqotay masiibo caalami ah oo ku habsatay doorashada Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedyo badan ay sameeyeen arrintaasi. Waxaase laga yaabaa in tani ay noqoto mid lagu sii dhiiran waayo marka la gaaro doorashada Garbaharey.